Muuse Suudi Yalaxow abaalku dowladnimo ku leeyahay ma ogta? Abaalku dowladnimo ku leeyahay ma ogta? Isagoo halkaa qori suuya nagaga haya buu Xamar nagu wareejiyey subaxii dambe. Aryaa minay bax tahay waa bujaha, aryaa minay bir tahayna aan raaca sidii nin raga u hadlo. Subaxii dambena 200 oo suubuu noo keenay oo saa Kaaraan uga soo jeeday oo aanu geli weynay. Wuu yidhi isaga celiyo, dowladnimada ku difaaca. Ninkaasi waa dawli wey, ninkaas waa dawli. War warka kama sinaysto niyo, warka kama sinaysto. Tuugaygana gadaal ma gashto, ummadaha kalena tuuguma aqaan. Muuse Suudi Yalaxow, Farmaajo shalay muxuu sameeyey? Janan buu hoosta gashtay. Markaasuu Sheekh Shariif wuxuu weerarayey ninka la yidhaahdo baalkii buu weerarayey, Saadiq John buu weerarayey. Shalay bay kuu martay, shalay bay kuu martay oo Siyaad Barre oo martay. Minaan la toogan towraddu toosimne. War adeero maxaana wuu inaga daa. Laakiin ninkaasi waa mudan yahay in fadhiga loogu tago. Waa oday waayo araga, xildhibaana, samatar ah, runyaqaan ah, ragyaqaan ah, rabbiyaqaan ah. Suuxuu qoryaha nagu wareejinaya gacmaha ka wada shuminayn. Halkaas Cabdullahi Yuusuf halkaa ka leefleefayey. In loogu tago fadhiga ma aha in la boqro weliba istaahila. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow anaa u tagayo, tigid usoo goosanaya oo soo salaamay oo dhahaya "Xaaji, ii ducee." Waa nin ragoo dagaal iyo nabad ba yaqaan. Waxa u dhexeeya hooley hooley wey. Ma yaqaan xaajigu, wallaahi ma yaqaan, oo bilaahi ma yaqaan, oo tallaahi ma yaqaan. Nin ragana waa isfahmayaan doqon lan yeelkeed. Xalay keliya baa waxaa laydin daara Xamar seef waaye. Ragga buuqa wadayaa waaye, kulli waa soo baxeen. Haa, Muuse Suudi Yalaxow baa salaan loogu tegey. Muuse Suudi Yalaxow waa ahlulbeled weeye. Salaan baa tiri iyo booqasha maalin walba loogu tegaya wiil kasta. Xalay keliya weeye. Maalin walba waxaan dhilaa, xataa Xamsaan dhihi lahaa Xamsa u tago xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland kulligii waa daawanaysaa. Afkiinaan ku hadlaya, xaajiga booqdo, soo salaama oo.